في الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay cibaadooyinka sunnada ah, gaar ahaan soonka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay soomka sunnada, waxaa ka mid ah sawmu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuura ah oo bisha sake aan u naqaano maalinteedii 10aad in la soomo. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa sawmu yowmin qabla Caashuuraa, in waxaan ku idhahdaa la soomo Caashuuraa maalin ka horaysa, Taasuucaa la yidhaahdo, in la soomo. Waxaa sunno ah ayada oo maalinta Caashuurana la soomaayo, waxa waaye sawmu yowmin qablah, maalin in laga hormarsiiyo. Wa huwa alyowmu ataasic min shahri illaahi almuxaram, waa maalinta sagaalaad oo bisha shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo in la soomaayey waa sunno. Waxaana ku tagtay, waxaana macnaha isku raacay madaahibta fiqiga afarta oo dhan way isku raacsan yihiin, oo ah Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliil ah xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, asagii aabbiisaba Allaha ka raadi noqde, oo uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, la in baqiitu ilaa qaabilin, haddii aan baaqi noqdo oo aan joogo ilaa qaabilin sanadka soo socda, haddii Ilaahay i gaarsiiyo, wuxuu yidhi la asuumanna taasica, maalinta sagaalaad ayaan soomayaa. Taasna waa mid waay. Qaybta kale, soomka in la soomo akhara shahri Shacbaan, soonka la soomaayo waxaa ka mid ah oo waxawaaye muqayadka ah, meel ku xiran, in la soomo bisha Shacbaan bil, maxaan ku rahdaa, akhara shahrin, bisha inteeda ugu badan in la soomo. Waxay waay akhari shahri Shacbaana, Shacbaan bisha la yidhaahdo oo Ramadaanka ka horayso inteeda badan in la soomo. Waxaa sunno ah sawmu akhari shahri Shacbaan, waxa waaye in la soomo bisha Shacbaan wax badan in laga soomo, agharkeeda in la soomo. Waxaa sunnadaasi qaba jamhuurta, madhabuljamhuur, fuqahada meesha ay u badan yihiin waay. Jamhuur haddii la yidhahdo meeshay u badan yihiin, saddex meeshay isku gaaraan waay. Waxaa qaba Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo wa taa'ifatun min alxanaabila, Xanaabilada qayb ka mid ahna saasay qabaan in bisha Shacbaan in fara badan laga soomo. Waxaa kaloo waxaa u daliila sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama, xadiis oo Umuna Caaisha warisay radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi, maa ra'aytu rasuula allaahi, ma aanan arkin bay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam akhara siyaaman, ka soom badan, minhu fii Shacbaan, maalinta Shacbaan, macnaha bisha Shacbaan wax uu ka soomo, macnaha ayadaa ugu badneen waayo. Ma aanan arkin bay tidhi bil sida Shacbaan u soomaayo oo Ramadaan ahayn u soomaayo. Taasna waa daliilka koowaad. Daliilka labaad waxaa warisay waxa waaye Abi Salama ayaa wariyey radia allaahu canhu. Abi Salama, sa'altu Caaisha, wuxuu yidhi Abi Salama, Umuna Caaisha ayaa waxaan weydiiyey radia allaahu canha can siyaami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay soonkiisa ayaan weydiiyey. Fa qaalad, waxay tidhi: kaana yasuumu, rasuulku waa soomi jiray, xataa taquula, ilaa aad tidhaahdo, mise xataa naquula, ilaa aan dhahno, qad saama, bisha dhan waa wada soomay, ilaa aan dhahno. Wa yuftiru, wuu afuraayey, mararka qaarna wuu iska afuraayey, xataa naquula, ilaa aan idhaahno, qad aftara, bishaan waaba afursan yahay, maba soomi rabo, ilaa aan isdhahno. Walaqad araahu saa'iman, walam araahu saa'iman, maan arkin isagoo sooman, min shahrin, bil, qatu, weligiisa, akhara, ka badan, min siyaamihi min Shacbaan, soonka Shacbaanka soomaayo soon ka badan ma aanan arkin. Kaana yasuumu Shacbaana kullah, wuxuu ahaa rasuulka kii sooma bisha Shacbaan oo dhan ayuu soomaayey. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Riwaayo kalena rasuulku wuxuu ahaa kii sooma Shacbaan ilaa wax yar ma ahane. Taasna waa qayb. Qaybta siddeedaadna waxa waaye soonka sunnada waxaa ka mid ah siday iskugu xigaan waaye. Markii aan Ramadaanka kadib oo aan ka soo hadalnay Shawaal iyo waxyaabihii la xiriiray iyo shahrullaahi almuxaram iyo Dulxija iyo Shacbaan, markii aan ka soo hadalnay, taasi waa waxa waaye bilooyinkii waaye. Usbuucina soonka sunnada la soomaayo sawmu lithnayni waalkhamiis, maalin Isniineed in la soomo iyo maalin Khamiiseed in la soomo. Waxa waaye taas ayaan fiirinaynaa. Waxaa sunno ah sawmu yowmi alithnayni waalkhamiis, in la soomo maalin Isniineed iyo maalin Khamiis, min kulli usbuucin, toddobaad kastaba. Macnaha toddobaad kastaba in Isniin iyo Khamiis laga soomo waxaa ku tegey biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa ku tegey oo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qowlu daahiriya, culimmada daahiriyada la yidhaahdo oo nusuusta daahirkeeda qaatana oo afarta madhabood kaga duwan, ayagana saasay qabaan. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Rasuul xadiis oo wariyey Usaamata ibnu Zaydin radia allahu canhuma, asagii aabiis ba Allah ka raadanaday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma yowma alithnayni, maalin Isniineed, iyo waalkhamiisi, iyo maalin Khamiis. Fa su'ila can daalika, soonka Isniinta iyo Khamiista ayaa la weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: ina alacmaala alcibaad, dadka waxa waye acmaashoodii, tucradu, waxaa la bandhigayaa oo la gudbinayaa riboodkooda yowma alithnayni waalkhamiis, isbuucii Isniinna waa la qaadayaa, Khamiisna waa la gudbinayaa. Acmaasha dadka oo dhan ayaa riboodkooda la celiyaa, waxa waaye xisaaxirkooda la celiyaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: wa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in Ilaahay loo bandhigo oo waxa waaye riboodkayga la iiga gudbiyo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Taas ayuu yidhi rasuulkeen sala allahu aleyh wasalama. Daliilka labaad waxaa wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Qataada radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnayni, can sawmi alithnayni, maalinta Isniinta soonkeedii. Fa qaala fiihi, rasuulka wuxuu yidhi: fiihi, maalinta Isniineed ayaa wulidtu, la i dhalay. Waxaan u soomayaa maalinta Isniinta ayaa la i dhalay. Waa dabaaldeg waay, oo maalinta dhalashadiisa rasuulka wuxuu ku dabaaldegayey wax waay soon. Wa fiihi unsila calaya, maalin Isniineed ayaa Qur'aanka la igu soo dejiyey. Marka Qur'aanka maalintii la igu soo dejiyeyna waxa waaye waxaan ugu dabaaldegayaa soonkaas aan soomaayo. Qaybta kalena sawmu 3 ayaamin min kulli shahr. Waxa waaye soonka sunnada waxaa ka mid ah oo ajarka badan bil kastaba in 3 maalmood laga soomo, bil kastaba in 3 maalmood laga soomo. Waxaa sunno ah siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil kastaba in 3 maalmood laga soomo. In macnaha 3 maalmood bil kasta laga soomana waxaa ku tegey oo isku raacsan biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada, Iyo Maalikiyada, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Wa huwa madhabu daahiriya, daahiriyada qolada la yidhaahdo oo adilada ama nusuusta daahirkooda, muuqaalkooda, muuqaalka kor ka qaata, daahiriyada la yidhahdona saasay ku tageen. Wa qowlu caamati ahlilcilmi, dadka ahlu cilmiga intooda badan waxa waaye saas waaye. Waxayna daliilsanayaan sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama, xadiiska uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliili, wadaagayga ama saaxiibkayga wuxuu ii dardaarmay, rasuulku ka wadaaye, bihalaathatin saddex, bihalaatin saddex ayuu ii dardaarmay, laa adacahunna aanan ka tegaynin, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimanayo. Saddex dardaaran buu rasuulka isiiyey buu yidhi saaxiibkayga, oo weligay aanan iska dhaafaynin ilaa aan godka ka galo. Maxay tahay tan koowaad? Sawmu halaathati ayaami min kulli shahr, bil kastaba inaan 3 maalmood ka soomo, iyo wa salaatu duxaa, salaada la yidhahdo salaatu duxaa, barqada la dukado, iyo wa nawmun qabla calaa qabla wa nawmun calaa witrin, in anigoo witirkayga dukaday aan soo, maxaan ku idhahdaa, aan seexdo. Taas ayuu rasuulka ii dardaarmay. Daliilka saddexaad waxaa wariyey can Mucaadata Alcadawiya annaha sa'alat, Mucaadata Alcadawiya waxay weydiisatay, waxay weydiisay Caaishata radia allaahu canha, umu lmu'miniin Caaisha, zawji nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa ayaa weydiisay: akaana rasuulullahi, su-aashaanay weydiisay, akaana rasuulullahi, rasuulka ilaahay miyuu ahaa sala allahu calayh wasalama yasuumu kii sooma min kulli shahrin, bil kastaba, halaathata ayaamin, 3 maalmood miyuu ka soomi jiray? Qaalad waxay tiri umuna Caaisha: nacam, haa, wuu soomi jiray. Faqultu waxaan ku dhahay laha: min ayi ayaami shahri kaana yasuumu, maalmaha uu ka soomi jiray bisha mee goormay ahayd? Min ayi ayaami shahri, bisha maalmahee, kaana yasuumu, rasuulka uu soomi jiray? Qaalad waxay tidhi: lam yakun, ma uusan ahayn, yubaalii, mid u aabiyeelaya, min ayi ayaami shahri yasuumu, macnaha bisha saddexda maalmood uu soomaayo marna uma aabiyeeli jirin, marba meel ayuu ka soo qabsanaya. Lam yakun yubaali, uma aabiyeeli jirin, waxa waaye min ayi ayaamin, maalmaha ashahri yasuumu, bisha maalintuu ka soomaayo uma aabiyeeli jirin, 3 maalmood unbuu soomi jiray. Taasna waa mid. Midda kale waxaa la yidhaahdaa xadiiska saddexaad, daliilka saddexaad, Mucaawiyata ibnu Qur, waxa waaye Qura ayaa wariyey, ayaa laga wariyey can abiihi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: siyaamu halaathati ayaamin, soonka la soomaaya saddexda maalmood, min kulli shahrin, bil kasta laga soomaayo, siyaamu dahri wa iftaarih, waxay la mid tahay, macnaha bil kastaba saddexda maalmood laga soomaayo, siyaamu dahri, sanadka oo dhan ayadoo aad soomneed, iyo wa iftaaruhu, adiga oo afuray. Macnaha soon sanadkii oo dhanna ma wada soomanayn, laakiin adigoo sooman ayuu u dhigan yahay. Bisha oo dhan, sanadka oo dhan maadan afuranayn, waxa waaye adigoo afurtay la mid tahay. Taasna waa mid waaye. Midda kale, waxyaabaha soonka sunnada waxaa ka mid ah istixbaabu siyaami ayaami albiid, ayaamulbiidka si gaar ahaan bishii 3 maalmood si guud ahaan in la soomo, laakiin ayaamulbiidkana, macnaha caddada bisha caddaankeedii, saddexda maalmood oo caddaanka ah in la soomo waxaa sunno ah. Jumhuurta ay, maxaan ku rahda, in la soomo waxaa qabta jumhuurta ayaa qabta, oo macnaha madaahibta waxa waaye fiqiga ah intooda badan ayaa qabta oo ayaamulbiidka in la soomo, Xanafiyada iyo Shaaficiyadii, Xanaabiladaba, iyo wa jamaacatun min almaalikiya, waxaa ku raacsan koox maalikiyada, waxa waye madhabka maalikiyada haysatana ayagana koox ka midana way ku raacsan yihiin, an yakuuna siyaamu halaathati ayaamin min kulli shahrin, inuu bisha saddexda maalmood laga soomaayo, fii ayaami albiidi, maalmaha caddada, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha intiisan mugdiga la gelin. Sunnada rasuulka ayaa u daliilaya. Xadiis uu wariyey waxa weye Ibnu Milxaan Alqaysi, waxaa laga wariyey can abiihi, aabihiis isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, ya'murunaa, rasuulka wuxuuna amri jiray, an nasuuma albayda, ayaamulbiidka inaan soonno, 13 wa 14 wa 15, saddexdaas maalmood oo ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Qaala wuxuu yidhi: hunna.
Kuwaani 13 saddexdaani maalmood ka hay-ati dahri, sanadka oo dhan hay-adiis ama qaabkiisii ay, maxaan ku idhahdaa, ay udhig ay la mid tahay. Waxaana u daliil ah ay daliilsanayaan aathaar oo ka sugnaatay can Muusa ibnu Salama annahu sa'ala Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu weydiiyey radia allahu canhuma can siyaami ayaami albiidi. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaamulbiidka soonkiisa la weydiiyey. Faqaala lahu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa yasuumuhunna, ayaamulbiidka ayuu soomaayey. Qaybta kale waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, yowmu yowm yowm soom, soomu yowmin wa iftaaru yowmin. Sunnada waxaa ka mid ah inuu qofka maalinna uu soomo, soom badan hadduu rabo, maalinna uu afuro. Waxaa sunno ah siyaamu yowma iftaar yowmin wa iftaaru yowmin, in maalin la soomo maalin la afuro. Wadalika fi ljumlati, maxaan ku idhahdaa, jumladahayan soo socdo darteed. Adiladana waxa waaye sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama, rasuulka adiladiis waxa waaye sunnadiis waxaa ka mid ah xadiis uu wariyay Cabdullaahi ibnu Camrin radia allahu canhu, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: uxibu, waxaan jeclahay, asalaata ila Allahi, asalaata ila Allahi salaatu Daawuud. Axabu salaati dheh, salaada aan ugu jeclahay ila Allahi, maxaa yeelay axabu salaati, salaada loogu jecel yahay, ila Allahi, Ilaahay agtiisa salaada la dukado waxaa loogu jecel yahay salaatu Daawuuda calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud salaadiisa. Wa axabu siyaami, soonka ilallah, ilaahay agtiisa loogu jecel yahayna siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa way. Wa kaana Nabi Daawuud wuxuu ahaa habeenkii yanaamu nisfa leyli, habeenka nus uu seexanayey, wa yaquumu thuluthahu, saddex meeloodoo meelna wuu istaagaayey, wa yanaamu sudusahu, lix meeloodoo meelna wuu seexanayey, wa yasuumu yowman, maalinna waa soomaayey, wa yafturu yowman, maalinna wuu afuraayey. Adilada waxa waaye daliilkana xadiiska wuxuuna tusayaa calaa ana sawma yowmin wa iftaaru yowm, in maalin la soomo maalinna la afuro ayaa Ilaahay jecel yahay, wuxuu ka jecel yahay kuwa kale, wa in kaana akharu minhu, inkasta uu badan yahay. Waman kaana axabu ila Allahi waxa waaye jala jalaaluh fa huwa afdalu, waxa Ilaahay uu jecel yahayna taas ayaa fadli badan. Waalishtigaalu bihi awlaa, in lagu mashquulana way bannaan tahay. Adilada kale, xadiis kaloo Cabdullaahi ibni Camr weriyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ukhbira rasuula, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay annii aquulu, aniga inaan dhahayo: wallaahi la asuumanna min annahaar wala aquumanna alleyl. Xadiiskan wuu dheer yahay oo adilada ku soo aroortay maalin in la soomo maalin la afuro loo daliilsanaayo qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.